Cutubka labaad, xalinta dhibaha la xiriira amni xumada. Beeluhu waxay go'aansadeen in la waafajiyo dhammaan xalinta mushkiladaha bulshada qaab ku salaysan shareecadda Islaamka. Dhibaha amni xumida, khaasatan dilalka, dhaca, kufsiga, ganacsiga iyo isticmaalka daroogada, boobka dhulka iyo wixii la mid ah, kulli waxaa la waafajinayaa shareecadda Islaamka. Beeluhu waxay isku raaceen in eedaysanaha meel looga soo wada jeesto, dowlad iyo shacab. Qofkii ama qoyskii gacan ku siiya ama difaaca eedaysanaha dembiga galayna uu la xeer noqdo eedaysanahaas dembiga loo haysto. Dembiyada ka dhasha daroogada, isbaarooyinka sharci darrada ah ama jidgooyada, burcadbadeeda, dhulboobka iyo wixii la mid ah, qofkii ama kooxdii ku kacda ama caadaysata waxaa loo aqoonsanayaa dembiilayaal. Waa lasoo qabanaya, waxaana la waafajinayaa shareecadda Islaamka iyo sharciga waddanka u yaal. Waana in meel looga soo wada jeesto shacab iyo dowladba, haddii ay kaliftana loola dagaalamo. Haddii laba beelood oo ka mid ah beelaha gobolka ama ka badan dhibi dhex taal, waxaa laysku waafaqay in la hubiyo inay ku filan yihiin hawshooda oo xallisan karaan iyo inay u baahan yihiin cid kale oo xalka kala qayb qaadata. Markii labada dhinac ama dhinac ka midihii codsado dhexdhexaadin, waxaa loo saarayaa guddi ka kooban beelaha kale ee gobolka, kuwaas oo ka dhex sameeya dhexdhexaadin labadaas beelood. Haddii beel ka mida beelaha gobolka Nugaal ay dhibi dhex marto cid kale oo dadka gobolka ka baxsan, waa in talo wada jir ah lagu wajahaa ama lagu galaa hawshaas, iyadoo laga fogaanayo in dhibtu sii siyaado. Dhammaan qodobada kor ku xusan oo la xiriira dembiyada waxaa looga dambaynayaa dowladda, iyadaana hormuud ka noqonaysa wax ka qabashada arrimahaas, beeluhuna gacan buuxda bay ku siinayaan. Wixii xeerkan laga waayo oo ku saabsan amniga waxaa loogu laabanayaa xeerarka dowladda Puntland ee amniga kuseeya.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.